War cusub ayay soo kordhiyeen iyo amaro la yaab leh mar kale haddana ee xukuumaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Damuljadiid, magaalada Muqdisho. Islaam Allow, xukuumaddan Muqdishay dadka sidaan ugu dhibaysaa, haddii gobollada kale ay gacanta ku dhigto maxay ku samayn lahayd? Weliba Muqdishadu waxaa weeye qolyaha dadka dhibaaya qabiilkeennaa u badan ay dhahaan, inkastoo been ay sheegaan. Soomaali oo dhan ay degan tahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddii badnaansho la yidhaahdana, dadka ugu badan ay yihiin Digil iyo Mirifle la garanaayo, Hawiyahana uu macnihii ku jiro, Soomaalida oo dhanna ay degan tahay. Si kastoy ahaataba, Damuljadiid waxay soo saareen amar ah shaqaalaha u shaqeeya shirkad loo yaqaano BECO hadday jirto soo raadiya. Shirkad la yidhahdo BECO ma jirtaa, walaalayaal? Hadday shirkaddaasi jirto, amar ayaa la duldhigay. Amarka shirkaddaasi la duldhigay waxaa weeye, waxaa lagu yidhi qof kasta, qof hee kasta oo shirkadda BECO u shaqaynaya waa in AIDS laga baaraa. Baaritaan baa lagu gelinayaa, annagaa ku baarayna. Qof walbana $30 ha soo qaato, meesha lagugu baaraayana annagaa ku geynayna, waa cisbitaal gaar ah. Horta dadkii sidaasaa lagu soo rogay. Waxyaabahan idaacadaha ma sheegayaan inta badan, laakiin annagu waanu sheegaynaa. Waxaa la yidhi inta BECO u shaqaysaa $30 oo lagugu baarana keenso, sidoo kalena dowladdu AIDS bay idinka baaraysaa. Marka ma AIDS baa la iska baarayaa mise AIDSaa la iska talaalayaa, walaalayaa, la isku talaalayaa? Su-aal la yaab leh ayaa meeshaasi taalla. Shaki weyn baa jira, dhibaato weyn baa taagan. Marka horta ma arkayse macnihii Damuljadiid haddana amarkaasay soo saadhay AIDSka. Waxaa intaas sii dheer, waatan aan idiin sheegnay daraad, waxay soo saareen amar ku aadan dhammaan dadka guryaha in ay soo gataan kamerooyin afar afar xabo oo midna jiifka lagu xiro, midna musqusha, midna fadhiga ama jikada, midna waxaa weeye daaradda. Sidaasay soo saareen. Dadkii diidayna xabsiga ayaa la dhigay, dadkii yeelayna waxaa weeye hadha hadha bay noqotay sheekadooda. Marka sidaasi awgeed, walaalayaal, ma arkayse xaaladda magaalada Muqdisho allow sahal ayay maraysaa. Dadkii waa la dhibaataynayaa. Dadkii macnihi waxaa laleeyahay mar AIDSaa la idinka baarayaa, mar waxaa laleeyahay ma arkayse kamarad guryaha jiifka ku xirta. Waxaanba isiri shirkadaha macnihii sexiga sameeya in ay qandaraas ka soo qaateen, ilaan Damuljadiidu waxay reebayaan male, si ummaddan muslimkaa loo fasahadiyo. Soomaalida awal qoys baa u dhaqnaa, laakiin hadda qoyskiina waa looga daba yimaaday oo guryihii baa laysu dhacayaa. Marka macnihii fasahaad aabbihii iyo hooyadii waa Damujadiid, mana qariibsanayo inay sidaas samaynayaan. Sababtay tahay qof ka xishoon waayey Ilaahay iyo rasuulkiisii ma u malaynayo bini aadan inuu ka xishoonayo, wuu ka biqaa maahane. Haddii qubuurihii sida Ajax iyo oo mar hore geeriyooday 2da mitir ay adduunka ku lahaayeen, maantay marka qofka uu geeriyoodo 2 mitir buu leeyahay, hadday uga daba tageen oo ay qabriga ka soo saareen oo dhulkii reer aakhiraadka ay rabaan inay guryo ka samaystaan, macnihi wax walba ka filo. Haddaba hooyo Soomaaliyeed oo ma arkayse Waddani ah ayaa waxay leedahay sida tan, walaalayaal, aanu dhegaysan.
Asalaamu calaykum Cali Aadan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta kugu xiran ee aada hormuudka u tahay, waan idin salaamay. Salaan dabadeed, waxaa laysku haystaa ama cid walbay u hadlaysaa ma aha naceeb aan necebnahay Xasan Sheekh iyo guruubkiisa, laakiin waa lexjeclo naga haysa dalkeenna iyo dadkeenna. Waa dhaxalkii awoowayaalkeen, waa dhaxalkii waddankeenna. Waxaa lagu cayaaraya maanta waa dhaxalkii qof walbo, waa dhaxalkii aabbaha, dhaxalkii awoowaha. Waxa lagu cayaarayo waa dhaxalkiini, dhalinyaroy.
Nimankan aad u jeediin ee diyaaradaha raacraacaya ee marna noo matalaya wadaadada inay yihiin, marna aan aragno inay caamada kasii liitaan ee salaamayo naagaha ajnabiga ah ee weliba ah naago kufaar ah, aan ahayn naago muslin ah, u quuray gacantooda inay salaamaan ay maxay ahayd marxabeeyaan, ee laba wajiilayaalka ee qaa'imiinta marna koofida noo xirto, wadaadada isaga kaana dhiga iyo culimada, marna dhaqankan leh. War dhalinyaro, waxaan inka baryayaa ama inka codsanayaa qof walba oo wax qora, qof walba wax dabagala ee dhalinyaro ah, inuu dabagalo raggaani waxa ay qabtaan, raggaani cidda ay u shaqeeyaan, iyo qof walba waxaa laga miisaanka looga qaataa aas aaskiisi meesha uu ka yimid. Yaa garanaya Xamse cid uu yahay? Xamse kuma fadhiyo magac qabiil, Xamse kuma fadhiyo magac ummad Soomaaliyeed uu hogaaminayo ama uu u yahay wasaare. Xamse cid buu u shaqeeyaa, waa shaqaale meesha la keensaday. Ee waxaan inka rabaa dhalinyarada Soomaaliyeeday, intaad wax baartaan Xamse meeshuu u shaqeeyo inaad soo ogaataan oo soo heshaan. Nimankaana u jeediin waa jawaasiisna lagu soo daadiyey, hormuudna uu yahay Xasan Sheekh. Waa jawaasiis wadankeena in lagu qabsado loogu talagalay. Baddi aan shalay qaylineynay ee inta dhibaato laga soo maraad ogeydeen, maanta ayay rabaan inuu gacangeliyaan Kenya. Jaadkii iyo daroogadii ayaa Kenya wax ka gatan keenweysay. Dhalinyaradeenii loo soo qaadaa daroogada, lacagtoodana lagu qaataa Kenya. Ma aha nimankaa niman Soomaaliyeed, ciddii xigsanaysa ciddii ka tegaysaba. Daraad waxaan arkaynay sargaal Soomaali ah ee muwaadan ah markii la dilay ee dadkiisa ay kaceen ayaa loo soo adeegsaday odayaalkii dhaqanbi'iskii ahaa iyo afarjeeblihii ugu weynaa ee qaa'imiinta group mafia ku jiray. Afka uu qabta, afka markay mudaaradayeen ayuu afka qabtay. Dabadeedna maxaa lagu bedelay? Inaa sharaftiisi si loogu cayaaro la yiraahdo 40,000 waxaa dilay lama garanayo, iska hor imaadu ku dhintay, waa ninkii gurigiisa loogu galay. Marka dadka dadkaas qabiilaysanaya waa dad aan habeen jirin. Ummadda Soomaaliyeeday, dhaxalkiina raadsada, xaq ayaad u leedihiin inaad u hadashaan dalkiina. Kii wax qorow qora, dacwooda meel walba dacwada ka gudbiya. Gabadhan la gubay ee aan xaqeedii helin ee aabbaha wiilka dhalay maalintii uu lahaa dadaa hadda qoslaaye way oy doonaan, dadka hadda ooynayna way qosli doonaan. Wuu ka dhaliyey goolkiisii uu ku hadlay maalintii la faraxsanaa ee go-aanka uu dhacay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan way faraxday. Wuxuu noogu hanjibay inay ooy doonaan inta faraxsan. Waa la ooyo, aabbihii Luul dhale ayaa ugu horeeyey hanjabaada iyo meesha wax lagu ogyahay dadka aad soomaalinimada ka raadinaysiin iyo maxkamadaha aad dadka aad aragteen Xalane oo looyarka u yahay. Soomaaliya, dabaa-ihadgiina isdaba qabta, isdaba qabta. Nimankan ma aha niman Soomaaliyeed, waa garuul maafiya, waa dadna loo soo adeegsaday. Waad aragtaan, maalinna waa sheekh, maalinna waa shaydaan. Dadkaasaa mas-uuliyadeena iyo dalkeena ku aaminay. Waa marka guryaha dadka inta laga qaado dhulka cidda dhisanee ma garanaysiin. Waa sheekadii lagu qabsada Falastiin. Inta dhulka cidaan la ogeyn ka iibsata dadka ayaa la wada dhistay. Markii dambena annagaa laha la yiri qof walba ee degan deegaanka waa laga ciirinayaa, dadaan la ogeyn ayaana guryaha dhisanayo. Soomaaliya wax maqal, dhegalay wax maqal, dhulkaaga oo hiile. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkaysa muwaadinada Soomaaliyeed sida quruxda badan ay u dhigtay.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana.
Filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale,